بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal shalayto beydkii inoogu dambeeyey, beydkii 37aad, laba beyd baa ka dambeeyo manduumadeennan ka dhacsan ama nuskhadeennan baan u jeedaa. Laba beyd oo dee kolley manduumada ka mid ah nuskhadeennan ayuu ka dhacay. Labaduba matiga way ka dhaceen iyo nadmiga. Xagga sharaxa mid baa maqan oo sharaxiisuna uu dhacay, midna sharaxiisu xagga hoosuu inoogu sugan yahayoo markaa beydkii inoogu dambeeyey shalayto sharaxiisii baa isna maqan, oo laba sharax iyo laba beyd way maqan yihiinee mid beytin inoo joogana sharaxiisu waa maqan yahay. Labadaa beyd ee inaga maqanna mid ahaan baa sharaxiisu ka dhacsan yahay iyadana nuskhada midna. Marka waa tii aan hore idinku yeedhiyey oo aa qorateen. Labadii beyd baana imaka halkan casharkeennu dee kaba bilaabmaya, kollayna waa tii aad dee aan filayo inaa haysataan oo qorateen. Lafdigoodna wuxuu ahaa: wayufcalu albacdu min alma'muuri inshaqa ficlu saa'iri alma'muuri wa kullu maa nashaa can ilma'duuni fadaka amrun laysa bilmadmuuni. Markaasuu beydkani imanaya: wa kullu xukmin daa'irun maca cilatih wa hiya alatii qad awjabat lisharcatih. Saa daraaddeed kollay dee hadduu idin qornaa abyaaddii, mid baa adigu dee midna waa anaa suurayn doona, midna sharaxii baabuu inoogu sugan yahay. Marka beydka hore, beydka dambe ayaa sharaxiisu inoogu sugan yahay halkan, oo beydkii kale aynu shalay soo marray uun lagu hoos qoray ama ay kuba qorantay. Dabcadan kale ee barhkiina ay haystaane dee kollay tacliiqaadkuna la socotay jaldiga adag ee tacliiqaadka Basaam iyo tacliiqaadka waxa weeyaan Ibnu Cuthaymiin oo dee adigu ay isu keeneen un qolooyinkii madbaceeyey. Kollay labada beyd iyo sharaxyadooduna dee mid way ku sugan yihiin, mid sharaxi waa inoogu sugan yahay, ka kale iyo labadii beydba oo haddii a hore u qorateen dee nadmi labadii beyd, kollay haddii loo baahdo ciddii u baahata sharaxuna dee ruuxu si u yar ogaado una wuxu qoran waxaana afka ka sheegaya mooye uu helo, dee waxay noqonaysaa wax dabcadkan imaka dabcadan kale dadka qaar imaka ay hayaan laga fotokobiyeysan karo. Marka wuxuu yidhi naadimku raximahu llahu tacaala: wayufcalu, waa la samaynayaa, albacdu, badh ayaa la samaynaya, qeyb min alma'muuri, wixii la is amray kaba mid ah, in shaqa, hadduu adkaado, cuslaado, ruuxii uu dee dhibayo oo ama aanay u suurtogelaynba, ficlu saa'iri alma'muuri, wixii la is amray dhammaantii in la wada sameeyo hadday adkaato, wixii kolba sahlanaa ama u fududaa ama uu karayay ruuxani ee ma'muurkii kaba mid ahaa ayuu la imanayaa, intii uu kari waayeyna way ka dhacaysaa. Beydka laqbadiisu taa weeye. Waxaana in beydkani waa qaacida ayaa inoogu sugan. Qaacidadaasna waa qaacido farciyo ahoo qaacidadii horeynu soo maray ee ahayd almashaqatu tajribu taysiir, ee qawaaciddii waaweyneyd ee shanta ahayd kaba mid ah ayaa qawaaciddii hoos gelaysay ee ka sii farcoomaysay ayuu beydkani dee macnahan uu tilmaamayaa ayuu dee ka mid yahay. Fuqahaduna ama qolooyinka kale iyo qolooyinkan cilmiga qawaacidkii fuqahadu si guudna beydkan waxay uga cabiraan ama dee qaacidadan waxay uga cabiraan beydkan san uga soo tacbiiriyey: almaysuuru laa yasqudu bilmacsuuri. Waa qaacido farciya qawaaciddii ka dhalanaysay ama hoos imanaysay almashaqatu tajribu taysiir kaba mid ah. Cibaaradii fuqahaduna waxay ahayd almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur. Macnuhuna waxa weeye almaysuuru wixii sahlanaa ee fududaa.
Ee ruuxa u sahlan inuu laba yimaado oo wax laga doonayay kaba mida weeye. Hadda wax laga doonayuu qeyb ka mida yahay, waanu la iman karaa. Laa yasqudu, kaasi ma dhacayo, bilmacsuuri, wixii adkaaday ee ficilkiisu ku adkaaday ee kan ma'muurka ah kaba mida ee uu kari waayey, lama odhanayo kol haddaad qeyb kari weyday dhammaanba ka wada tag, lama odhanayee wixii uu karayey buu la iman, wixii uu kari waayeyna waa ka dhacaya. Waana qaacido weyn oo ama asal weyn weeye, suu Imaam Nawowiba sharaxa Muslim iyo kaba cabiro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: fattaquu llaha ma stadactum. Waa dee wixii asal iyo daliilu ahaa qaacidadani, Ilaahay ka cabsada inta aa karaysaan. Rasuulka Ilaahayna wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan wax idin amro, wixii aad ka kartaan kala kaalaya. Macnuhuna waxa weeye wixii lagu faray ee adiga lagaa doonayay inaad wada samayso, dee haddaad wada karayso kol waad wada kari kartaa, kolna midna waxbaba kama karaysid, kolna qayb baad karaysaa, qaybna ma karaysid. Markaad wada karaysid waad la wada imanaysaa, markii uu kaad kari weydid guud ahaanee wax ka midaad samayn kari weydidna uu kaa wada dhacaya. Arrintu laakiin maxay tahay? Haddaad badhna karayso badhna aanad karahayn, wixii aanad karahayn baa kaa dhacay. Intii laakiin aad karaysay ma raacayso wixii aad kari weyday, intii baaqi bay noqonaysaayo intii baad la iman. Salaadii oo kale haddii dee imaka waatanoo inaan faradkii taagni ku tukanaa layna amray, arkaan iyo shuruud kalena way leedahay, wax ka horreeya waxaa gudaheeda ku jiraba, iyadoo arkaanteeda iyo shuruuddeedu u dhantaa layna faray. Waa tii aan dhowaana soo maray, dee camalku markuu saxiix noqonaya waa markaa shuruuddiisa ay u dhammaata, mawaanicdiina ay tan ay meesha ka baxdo. Bal markaa haddaba camalkii oo dhan oo shuruuddiisii iyo arkaantiisii salaaddii ay waxa weeyaan u dhan tahay, dee san imakaanay markay duruuftu caadi tahay haddaad la wada iman karayso dhammaan baa lagaa wada doonaya. Haddii laakiin shuruuddii wax ka midaad kari weyday, dahaaradii ka soo qaad, satru cawri, istiqbaalu qable, arkaantii wax ka midaad kari weyday, qiyaamkii, rukuucdii baan rukuuciba karayn, sujuuddii baan sujuudi karahayn, intaad kari weyday baa dhacaysa, intii kalese waa inaad la timaado. Bal taas weeye qaacidadu, waa qaacido weyn ama asal weyn. Laakiin in waxyaalihii ma'muuraadkaa kolley labaan u qaybin karnaa ama ay u qaybsamayaanba, in oo nooca hore ama qayb ahaan ruuxii mukallafka ahaa marka aanu la wada iman karahayn, inuu wixii wada fulin karahayn, wuxuu bal masalan karayo ayaaba jirta, oo taasoo waa kaa iminkaan misaalinayoo dee wixii uu karayey buu la iman. Se qiyaamkii hadduu kari waayo waa kaa qucuud ku tukanaya, rukuucdiiyo sujuuddii ishaaru ku kaaftoomay oo kale, shuruuddii qaar hadduu kari waayo way kaba dhacaysaa. Bal taas waana tan ay ka cabiraan almaysuur laa yasqudu bilmacsuur. Laakiin meeshii maxaa jira nooca labaadba ahoo waa shay ma'muuraadkii un ka mid oo laakiin ruuxii la faray, oo haddii uu isagu dee wax ka mida a dhammaan uu wada samayn kari waayo dhammaan wada dhacayo, qeyb samee aan la odhanahayn. Kaasi waxa weeye waa waxa bal masalan eeg salaadan imakaan misaalinayo, haddaad weysadii inunbaad biyo haysataa, qeyb bay kuu gaadhaysaa, kuma wada gaadhaysaa, ama maydhigii intii baad laba iman, intii kalena waad u tayamumi. Sakaatulfidrigii oo kale saacii lagaa doonayey ayaabaad qeyb haysataa, qeybna ma haysatid, waad weyday, intii ayaad bixin. Ama dadkii ay naftaadii iyo zawjadaadii iyo awlaaddii bay waajib kugu ahayd, in baad heshay, saac baad heshay, intii kale ka siyaadsanayd ma haysid, naftaadii baad ku bilaabi hortoo intii baad bixin, oo waa wixii qaybsamayey ee qaybtiisuna cibaadanimadii iyo maamuurkii uunu ahaanayay. Laakiin qaybta labaad waxa weeye haddii qayb ahaantan ama juskani aanu sidiisa cibaado u noqon ahayn, iyada markaa lama odhanayo wixii aad karaysay la kaalay oo wixii kalena ha kaa dhaceen. Oo bal matalan soomkii oo kale, soomku waa min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Ruuxii inuu intaasoo dhan af xidhnaado uu soomkii dhammeeyey ilaa cadcadhici ma karayo, laakiin wuxuu kari karaa ilaa duhurka inuu imsaagii ku gaadho ama uu afxidhnaado, wixii intaa ka dambeeya ama gaasari halaad ama waxe ma wadi karayo oo kale. Suuradan oo kale yoomku ma kala hadho.
Mana qaybsamayo. Qayb matalan maalintii ka midoo la soomadaadaana soom ma aha sharciya, cibaado ma noqonayso. Iyada suurada wax kala hadhi karayaanu ahaynoo dhiciddii way iswada raacaysaa. Lama odhanayo dee intii saacaadkaad karaysa horta afxidhno oo markaa dambe iska soom, lama odhanayo. Waayo qayb soom kaba midi ama yoomkii kaba midi soom maaha sharciya, cibaado ma noqonaysa gaar ahaaneed. Saa daraaddeed waa nooca labaadoo kol haddii aanu ruuxu wixii la wada iman karahayn iswada raacaya oo ka wada dhacaya. Noocna waa kaa kala hadhaya, intiiba cibaadanimadii weli ahaanaysa, markaa taasuu deeta laba imanaya. Haddaba taa hore waxaan nidhi fuqahadu waxay kaba cabiraan almaysuur laa yasqudu bilmacsuur. Waxaa qaybta dambe kaba mid a ruuxii kafaaro lagu yeeshay ee ama soom ha uga yimaadeen ama qatli iyo waxyaale ha ugaba yimaadeen, dhaar ha ugaba yimaadeen ama qatligiiyo wixii la mid ah, wixii kafaaro cidku raqabo keenayay. Bal markay jirtay ruuxii kafaara lagu leeyay, kafaaradiina waxaa u horeysa cidku raqaba u horeysa. Raqabadii ayuu qayb kaba mida, wax wada gooyo addoon muu helin ee laakiin nus buu helayaa, qaybun buu helayaa. Qaybtaas miyaa la odhanayaa qaybtan kafaaro intaad intaa horta bixiso oo qaybtaa cidqigee nuska ah intii kalena waxyaalihii kale ka taam yeel? Taasna raqabadu ma kala hadhayso, way ka wada dhacaysaayoo beddelkiibuu u guurayaa. Kol haddaanu raqabadii wada bixin karahayn oonu wada heli karahayn, beddelkiibuu u guurayaa, soomtii bay laba mid tahay. Haddaba qaybtaa hore waxaan nidhi waatay ka cabiraan fuqahadu, qaacidadna ku tacalluqsantao almaysuur laa yasqudu bilmacsuur. Amaa qaybta dambe qaacido kale ayay hoos gashaa ama ay hoos gelaysaa. Kolleyna kitaabkan inoogu dambeeya labadooduba isdaba socdaan oo nadmiga inoogu wada iman doonaan oo iyagoo isdaba socda almaysuur laa yasqudu bilmacsuur iyo qaybtan kale. Marka qaacidadaa kale sheegaya waxa weeye oo imaka ay hoos gelayso tan waa laga saarayaa aynu hayno almaysuur laa yasqudu bilmacsuur. Qaacido kaleon qaacidadu waxay tahay maa laa yatabacad fa ikhtiyaaru bacdihi ka ikhtiyaari kulli wa suquudu bacdihi ka suquudi kulli. Wixii aan qaybsami karahayn, eeg, waa wixii aan qaybsami karahayn. Doorashada barkii dooratay waa dhammaantii oo la wada doortay. Habeenkii dhaweyd darsiga habeenkii baaban kuma jirnay, ruux hadduu addoon dad kale ay wada lahaayeen hadduu isagu leeyahayna ooba sidaas oo uu nus xoreeyo, addoonkiibuu qaybtiisii xoreeyey, hadduu kiisii uu lahaa qayb waa lala lahaa kan bay qaybtiisa xoreeyena waa la mid. Kol hadduu xoolo leeyahay ma joogsanayo intaa cidqay kuma joogsanayo, wuxuu wada xoroobaya isagii baana leeyahay xoolaha ka bixi, dad kalena waxoodii u celi la odhanaya hadduu karayo oo isagu xoolo leeyahay. Marka wixii aan qaybsamahayn, eeg, maa laa yatabacad faikhtiyaaru bacdihi ka ikhtiyaari kulli. Barhkii oo doorataa waa adoo dhammaantii wada doortay. Xaggan kalena maxay noqon? Wa suquudu bacdihi ka suquudi kulli, sida soomkan sheegaya raqabadan iyo barhkii oo dhacaana waa dhammaantii oo dhacay wada noqonaysaa barhkii oo dhaca. Marka waxaan leenahay maamuuraadkii baa laba noqonaya, wax qaybsami kara oo ujeeddadu qaybtii amarkii waa jiraya, cibaaday noqonaysaa iyada taa almaysuur laa yasqudu bilmacsuura waa nooca badan. Noocna waxa weeye wax kala hadhi kara maaha oo iyada hadday isagu qaybtiisani juskiisani dee ma noqonayaba cibaado ama wax sidiisa laysu faray ma noqonayo. Taa iyada haddii qayb la kari waayo way wada raacaysaa, way wada dhacayaan oo way iswada raacayaan, taasba weeye. Bal beydkan arrinka inaga maqan ta inoogu xusani taasba weeye. Laqbadiisaan ku celinayaa. Wayufcalu waa la samaynayaa albacdu bacdigii iyo barhkii min alma'muuri ma'muurka kaba mid ah wixii la isfaray kaba mid ahaa. Inshaqa hadduu adkaado oo uu ku adkaado shaksigii mukalafka ahaa ficlu saa'iri alma'muuri wixii lays amray dhammaantii. Saa'ir halkan bimacna albaaqina lafdiga saa'ir uu noqdaa, bimacna aljamiicna bimacna aljamiic baan kaba dhigayna ka dhigayna. Wixii lays amray dhammaantii in la wada sameeyo oo la sameeyo hadday cuslaato, adkaato oo la kari waayo, intaas baa dhici. Intii laakiin la karaye wixii un kaba mid ahayd ma'muurka ahayd kama dhacaysa ruuxa, intii waa inu la yimaado. Almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur. Kuwa kalena dee waa ta aan nidhi oo maa laa yatabacadu faikhtiyaaru bacdihi ka ikhtiyaari kullih.
Wa suquudu bacdihi ka suquudi kulli, insha Allahu tacaalana kol haddii isagoo qoraalo qaacida ahaan iyo amhil ahaan ay noo dambayso, kitaabkan ka dambeeya ayay inooguba iman doontaa biidni illahi tacaala. Bal beytkaas halkan inooguma sharxana macnuhuna, laakiin waa beytka qaacidada weyn baa kuba sugan, almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur, waana qawaaciddii iyadu farciga ahayd ee almashaqatu laa tajlibu taysiir, qawaaciddii ka hoos baxaysayba weeye. Bal markaa beytkaa saasay deeta noqotay oo aan halkaasaan ku dhaafaynaa beytkaas. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala, waa beytka labaad aynu markii horeba dusha kaba sheegnay. Wa kullu maa nashaa, dee kolley malaa wasanka marka la aqriyayana waa la takhfiifin hamsadii imaka, laakiin dee kole de wasan ama beyt kuma inshaadayno, hamsadu ficilku waa mahmuus. Wa kullu maa nasha'a, waxa la wixii dhasha, can ilma'duun, wax laysu fasaxay, macnaa shay xaggii idan aada sharcigii ugaba haysato ayaa wax darara, wax ifsaada, wax talafi ay kaba yimaadeen oo ay kaba dhasheen. Fadaaka kaas waa waxaa ka dhashay wax laysu fasaxay, wax laysu idmay, amrun amar weeye, laysa aan ahaanin bilmadmuuni wax la magdhabayo oo ruuxa damaankiisii lagu leeyay aan ahayn weeye. Oo waxaa halkan ay tahay beydku waa inoo sharxan yahay, weliba waa sharax dheer oo dee bal matalan taas walow malaa inaan isleeyahay sadar iyo badh ha dhacsanaadeen, iyada nafteeda ha ka dhacsanaadeen, waa inoo sharxan yahay. Waxaa macnuu yahay, bal aan laqbada sharaxun baan marka dambe raacayaan, laqbada haddaan ku celiyo kol haddaanu idiin qornayn sharaxaan u dhaadhiciye. Wa kullu maa wixii ama wax kasta oo nasha'a dhasha can ilma'duuni, wixii laysu fasaxay, wax laysu fasaxay buu ka dhashay. Macnaa shay baa sharcigu kuu baneeyey oo kuu idmay, wixii baad la timi, waxbaa ka dhashay ama talaf iyo waxyaalahaasaa kaba dhashay. Haddii waxani aan idankan aanad haysan ama gaar aada u samaysoonu waxaan laguu baneeyey aanu kaba dhalan, waa waxaad magdhow ka iman lahaa, damaan kaba iman lahaa. Kol haddii laakiin sharcigii ruuxii uba fasaxay, fadaaka waxaas ka dhashay kaa ma'duunkiihi amrun amar weeye, laysa aan ahayn bilmadmuuni wax la magdhabayo ruuxa damaankiisa lagu leeyahay. Kol hadduu sheekhu aada tan uba sharxay, sharaxuna waxay noo qoran yahay, sharaxan uba dhaadhacaynaa. Waa beydkeennii hore shalayto ee raqamka 37 lahaa xagga u qoran, dee waana taan shalayba sheegnay inaanu sharaxayo beydkaasi islahayn. Wuxuu yidhi ashyaau tuujibu damaan, cunwaan bay noqon lahayd. Ee waa tan aan leeyahay hadalkan intii hordhaciisii ama wixii sharaxa bilowgiisii ahaa, iyaduna malaa waxaa dhacay ee nuskhada kaba dhacay ayay raacdo. Waa cibaaro naaqisoo imaka haddaan san u soo qaado, ashyaau tuujibu damaana, ashyaa damaan waajibinaysaa, low istaqalat kaanat tilka aathaar, waa hadal naaqisa oon dhammayn. Cibaaradu waxay ahayd dabcadan kalena waa intaasi, waa iyada wax qoraal ah ku samayn kartaan oo dee naskhi maaha, suuro iyo photocopy dabcadii kaleba way kuba sugan tahay. Waa wax yaroo kooban oo hadalkana ka yar horreeyey, hadalkuna uu ku dhammaanayo, ta kale a ka qoran doontaane. Cibaaradu waxay ahayd markuu beytka saa usoo dhigtay, beytka sharaxiisii weeye, yacni ana alinsaana idaa facala maa udina lahu fii ficlih, insaanku hadduu sameeyo wax loo idmay ficilkiisa samayntiisa, ima min jihati shaarica aw min jihati saaxibi alficli, shaaricii baaba u idmay, amhilada waan arki doonaa, ama ciddii waxaan lahayd oo ibnu shaksi baaba dee waxaan yidhi waxaa ku dhaqaaqoo samee, bal mathalan wanasha'a can dalika, arrinkaasna uu ka dhashay, halka hadalka sanu isugu xidhnaanaya oo waxa ka dhashay arrinka ashyaau ashyaa ee ka dhashaan tuujibu waajibinaysa adamaana magdhow waajibinaysa. Low istaqalat, haddii ashyaadani aanay idankan sharciga la socon iyo waxaan loo idmay gaar ay tahay, gaar un loo sameeyo waajibinaysay, bal maalan wax damaan waajibinaysay, kaanat tilka alaaathaaru, aahaartaasi waxay noqonaysaa hadaran, hadar, waxaan wax ka soo qaad lahayn oo hayra madmuunatin, hadarnimadii baa tan ah, hayra madmuunatin mid la magdhabaya aan ahayn. Isagaa inoo sharxaya, sharxina waa kanoo waxaan ku darnaabo malaha taasoo weynima jirteen.
Wa mafhuumu hada lbeyti, beytkan waana beytka hadda aan matiga inoogu qornayn ee aan aqriyay imaka, in beytkan mafhuumkiisu waxa macnihiisa iyo mafhuumkiisu yahay ana maa nasha'a wixii ka dhasha can gayri lma'duuni bihi. Eeg, markaa waa mafhuumkiisii oo inay kaasi waa manduuqi, mafhuum mukhaalafay tani noqonaysa. Mafhuumka beytku wuxuu noqonayaa ee mafhuum mukhaalafay ana maa nasha'a wixii dhasha can gayri lma'duuni fiih, wixii laysu fasaxay ee laysu idmay waxaan ahayn wixii ka dhashaa, fa innahu madmuunun, waa wax la magdhabayo. Markaa kol hadday taa tahay manduuqina weeyaan ka kale. Famaa tawallada wixii ka dhasha can ilma'duuni fiihi, wixii laysu idmay, fahuwa taabicun, wuxuu dabagelayaa uun lilma'duuni fiihi, ficilkii laysu idmay ee uu ka dhashay buu raacayaa. Ataabicu taabicun, imaka halkan taabic buu noqon oo wamaa markaasoo isagii buu raacaya. Macnaha hadduu raacana idankii baa la haystaayoo damaan ma laha. Wamaa tawallada can gayri lma'duuni fiihi, wixii aan laysu idmin wixii ka dhashaana, fahuwa isaguna taabic, isaguna wuxuu raacayaa un taabicun lahu, kan aan ma'duunka ahayn oo dee marka horeba waxaan fasax looma haysan. Markaa kol haddaan kaa loo haysan isaga damaankii waa imanaya. Amhilada eeg, amhilada ay kugu caddaanaysaa. Mithaalu hada waa amhilo uun kollay dee waxyaalaha inoo hoos imanaya intan way ka ballaadhan yihiin. Mithaalu hada kaa mithaalkiisu waxa weeye an yaqdaca yadda gayri, ruux gayrkii ama ruux kaluu gacantiisii gooye, fayasrii daalika alqadcu, goyntii unbaa gacantii kumay joogsan, way siraayeysay, way socotayoo dee halkii unbay wax kaba raaceenoo tii waxa ka dhashay siraaye ahaan uga dhashay ilaa itlaafi nafsihi, ruuxii oo dhintaba oo naftiisa ay saa ku talaf ama halaagsanto, aw bacdi acdaa'i, amase xubnihiisii qaarkood ayaaba intay wixii gaadhay, nabarkii gaadhay bay taasi siraayeysay oo talafkeeda uu kaba yimi. Fahal tudmanu tilka siraayatu, siraayada miyaa la magdhabaya am la, mise lama magdhabayo? Taasba weeye. Oo imika halkan waa taa wixii ma'duun ka dhashay, dee wixii aan ma'duun kaba dhalanna in isagiibuu tabacu yahay. Suuradii markaa labadii misaalba way noo noqonaysaa. Waa kan jawaabtii su-aal buu u dhigtay, isagaa ka jawaabaya. Wuxu uhi aljawaabu, jawaabtu waxa weeye, in kaana alqadcu, goyntani hadday tahay qisaasan qisaas aw xaddan xad ay tahay, fa ina siraayatahu hadarun, siraayadiisaasi hadar weeye, wax ka soo qaad ma laha. Oo waa maxay taasi? Ruux baa ruux kale gacantii ka gooyey, isaga gacantiisunbaa goday, waa taa. Deeto dee markii arrinta ay noqotay camdina waa uga gooyey ruuxan in la qisaasay noqotay. Kolley dee qisaasna waxa fulinaya ciddii bal matalan suldada haysatay iyo madaxdii baa fulinaysa, maha afraaddu inay tawaleeyaan ma aha. Ruuxii baa deeta loo qisaasay oo dee wixii uu sameeyey wax lamida lagu sameeyo, gacantiisii baa la gooyey. Maxaa adigu arrinta hayda? Dee si caadin baa loo gooyey, sani dee qaalibkeedu waa si ay ahayd in intaasun xubintaasun arrintu ay kuba joogsato. Halkii unbay wax kaba raaceen oo uu dhintay, arrinkiibuu u dhintay. Arrinkuna qisaas buu ahaa wuxuu sameeyey. Qisaastana shareecadii baa inoo fasaxday oo idan baa jirtay. Marka ha noqoto kii loo qisaasayey, ha noqoto dee amiirkii ama ninkii madaxda ee amarka bixiyey, ha noqoto kii la baashiray, intuba idan sharci baa jirtay. Wax lagama soo qaadayo oo lama odhanayo ruuxa magtiisiibaa ciddii lagu leeyahay, kol hadday siraayadaa qisaasta kaba timi ay tahy. Waxaa la mid ah xaddi, ruuxii waaba zinaystay, boqolkii waana inshaabba ama waa ruux bikri ah, in 100kii ulood baa lagu dhuftay, tii unbaaba kuba xanuunsaday oo waa u dhintay. Eeg, xaddina sideedii dee wax tacadii meeshii ma jiro, sideedii unbaa loo fuliyey, wuxuunbaa kuba yimi oo tiibuu uba dhintay, xaddii lagu oogay ama gacantii baaba la gooyey sariqadii, tii unbaabay arrintii telef kaba yimi. Idan sharciyaa jira. Marka dee ciddii bal matalan amarka bixisay iyo ciddii fulinaysay toona wax lagu leeyay ma jirto, waayo waxaaba cibaaro kaleo ay ka cabirayeen baa jirta qolooyinka kale oo aljawaasu sharci yunaafi damaan. Kol haddii waxaan sharci jawaaskii iyo banaanidii ay jirto, taasi damaankii iyo magdhow baa kaba imanaya, way kaba hor imanaysaa ma way anfiyaysaa, isma qabanayaan. Waxaan sharcigii baa banaynaya, Waa hadda intii uu banaynayay, haddii tacadi meesha yimaado waa baab kale, ee intii uu banaynayay qadarkii weeye, taasi damaan way ka hor imanaysa, way saafiyayaan, damaan meeshii ma jiro. Bal markaa taasi waa mid oo waa qeybtii inay ma'duunkii ayuu noqonayaa, taabic buu u yahay, isaguu raacay. Marka muxuu yidhi? Wain kaana alqadcu jinaayatan, qadcigu hadduu jinaaye yahay, duminat isiraayatu, siraayadii waa la magdhabayaa, tabacan liljinaayati, jinaayada iyadoo la raacayo. Waa dhinacii kale oo ruuxan imaka gacantiisa ruuxani gooyey, dee haddii gacantii uun arrintu ay ku joogsato, waxay iman lahayd uun magtii gacantaas iyo damaankiibaa iman lahaa kol hadday jinaaye tahay, bal markaan ruuxii loo qisaasin. Arrintii halkii kumay joogsan, way socotay, telef baa ka dhashay. Lama odhanayo ninkani ruuxan gacantiisuu gooyey, jinaayadani waxay ka timi mee siraayadani ka timi marka horeba ficilka aan ma'duunka ahayn, damaankii oo dhan baa lagu wada yeelanaya, damaankii oo dhan baa lagu wada yeelanaya. Bal taaba weeye. In wax lamida iyadoo amsilo kale inoo soo wado, amsilo kalea weli uu wadaayo, wuu dheeraynaya, alxamdu lilah. Mithaal kale haddaan sheego iskaba dee dhici karo waaqica, ruuxii waa tabiib oo waa nin dhakhtara, ruux buu dee isagii daweynayey ama cilaajeynayo, camaliyuu sameeyey ama dee waa jeexay, adigu camaliyuu u sameeyey. Camaliyadii dee kolley isagii aqoontii dibi waa leeyahay, maaha ruux mutadabiba oo iska sheeganaya waxaanoo jaahila oo wixii iskaba galay. In dee xuduuddii la samayn jiray caadiga ahayd uu cilaajka ugaba jeedayna waa sameeyey. Waxaa ka dhashay dhimashaa ka dhalatay, isagii wax looma raacayo. Haddii eg aanu dee camaliyadiiseedii u samayn, haddii uu ruux jaahila yahay oo waxaan sheeganaya aqoontii ma laha, iyadoo damaan waa jira. Bal xadiis ba ahaa in waxa weeye in dee man lam yuclam minhu dibun fahuwa daamin oo kale, waa ruuxii mutadabibkee jaahilka, ninkaan lagu aqoon inuu dib iyo waxaa aqoonteed leeyahay, dhexgaloo yidhah waxbaan qalaya ama waxbaan samaynaya oo halkaa ay wax ka dhashaan, damaankii waa lagu yeelanaya, waayo idan sharci ma haysto. Laakiin kan kale idankii sharcigii baaba jiray, dee waa shay, ama idankii dadkii baaba u jiray, dee iyagii ulaba yime waxaan ama kii yidhi waxaan ii sameeyo idaweeyo, taas isaguna macrifadii buu lahaa, idan baa jira. Waxyaalaha aahaartii kaba ratibantay ee aan markaa la filahayn ee nooca talafkaas iyo damaan meeshii kaba imanaya, waayo waa shaygan idan dadkii ama saaxib alficli xaggii baaba kaba yimi, ehelkiisii baaba kaba yimi. Waatan dadka marka camaliyaadkaa la fulinayo dee waaba la yidhaaho dadkii baa la ogeysiyaa inay fasaxaan iyo bal markaa waa taa ruuxuna uu aqoon leeyahay. Laakiin hadduu jaahil yahay wixii iskaba sheegtay oo uu wuxu uhi waxaan aan samaynayaa oo kale, iyada marka caynkaasa dee damaankii waa imanaya, damaankii waa imanaya. Wakada saas oo kale low araada hadduu doono an yamura inuu maro bayna yadayhi hortiisa insaanun walxaal huwa yusallii uu tukanayo, uma daafacahu waa iska joojiyey, xataa afdaa ilaa ay taasi keentay ay gaadhsiisay ilaa talafihi talafkiisii aw talafi bacdi ama barhkii oo wax noqda talaf kuba yimaado, lam yadman ruuxaasi ma magdhabayo, liannahu ma'duunun lahu min ashaaric, xaggii shaarica ayaa uu idankaba haystaa. Kolley dee suuradani shardigeedii sharci bay yeelanaysaa. In horaanaynu nooca xataa saa'ilkii u soo marray in bilatii hiya axsan waatu kaba cabiray, waa wixii ugu sahlanaa ishaaro, iska qabasho, iska ciiline. Laakiin haddii arrinku joogsan waayo oo uu dee sii socdu kolba iskuba soo qaadoy noqoto, ee falyuqaatilu fa inamaa huwa shaydaan, tii uu heerkii uu rasuulkii Ilaahay yidhi, oo uu dee isaga dafcigiisii waa dafciga dee tadarujka leh, horta kii ugu sahlanaa, haddana waa kan dee waa ruux wax kale ay wataane kolba ka joogsan waayo, kolba markaa arrintii bay noqotay in dafcigii bal matalan intii uu noqdo waabuu iskaba riixo uu dhacayo, waxbuu noqday, waxbaa jabay ama wax kaluu noqday. Taasoo kale kol haddii isaga aanu marka horeba taa ku bilaabin, arrintu ay tahay xuduuddii dee sharcigu ha noqoto in marka horeba dee uu jideeyey ee uu baneeyey, idan sharci buu haystaayo, taa wax loogama raacayo. Dee waa sharci haddii la fulinayo la eegayo weeye, waayo idan sharci baa jira. Kol hadduu xuduuddii loo idmo yahay, hadduu xuduudda ka baxsan yahay dee idankii baaban jirin bay noqonaysaayo. Waxba taas haddii bal tacadi jiro waxba imaka kuma qaydayno, waayo waxa meesha inoo taala cibaarada Waa wixii shareecadu ay idantay. Shareecaduna dee intii ay idantaa la eegaya, wixii tacadi ku sugnaa maaduun mu ahayn. Bal taaba uu yihi idan sharci baa jira. Walow dafacahu, hadduu ruuxii riixo, eeg, ama waa daafacay min gayri idnin minhu, ruuxan idan isaga xaggiisa ka yimi ma jirto, walaa min ashaarici, shaarica xaggiisa ka yimina ma jirto. Uma talifa, markaa waa dafcigii ay wax ka dhashaan, talaf kaba yimaado, daminahu, ina idan ma jire. Dee inay waxa weeyaan wixii xaggii idan uu ruuxu u haystaana, idankani iyo damaankii meel isma ma wada fadhiisanayaan oo damaan meeshii ma imanaya. Haddaan idan jirinna iyadoo damaankii waa imanaya. Wa min amhaali hada, kan amhaashiisa waxaa kaba mid ah annahu low wadi'a zawjatahu, naagtiisii hadduu u tago, uma caqaraha, aduu dee waxbaa yimi, darar baa ka dhashay jimaacii weeye. Caqriga imaka halkan ina caqrigu asalkiisa hore waa aljarx, taas maha boqongoyn uun, dee wax darara ka dhashay, darar ayaa kaba dhashay oo jimaacii baa darar ka dhashay. Fain kaanad hadday tahay, waana zawjadiisii maaha dee ruuxu qasbaye ruux kale maaha. Fain kaanad hadday tahay zawjadani yuudau mid loo tago mithluha iyadoo kale, waa ruux roon oo dee xaddii ay qaadi karaysay jimaacan iyo da-dii bay ku sugan tahayba, lam yadman dalika alcaqra, dee arrintaa ka dhalatay inay jimaacani ma'duun buu ahaa, wax tacadiina xaggiisii kama iman, darar kalubaa kaba dhashay ama caqrigan ama jaraaxadan uu sheegayo, iyada markaa ma magdhabayuu leeyo, damaan korkiisa maaha, liannahu ma'duunun fiihi, waa ruux wax laysu idmay, ma'duunun fiihi ay fi hada alficl ama fi hada aljimac. Wain kaanta ama zawjadu hadday tahay laa yuuda'u, kolley nuskhadayda ta ii taalla waa hamsadu inay calaliyaad taallo, dee hamsadna waa madmuum maanta, waa ficil majhuulu binaysan, fatxana way ka horeysaa. Marka iyada taasi waxay keenaysay inay bal mathalan dee imaka la qoro on kol hadday fatxa ka horeysa akhir alkelima dhacdayna dee bal alifun korkeed lagu qoro, taasay keenaysay. Marka la eega waa qaacidadii xagga kitaabada hamsadu maan ujeeda. Wainka hadday tahay laa yuudau, markaa yuudiu halkan iyadoo hamzadan iyo la eegayo siay u qorantay lama aqriyayo, sawaabku waxa weeye alif korkeed inay kuba qorantay ahayde, waayo fatxa ka horeyse waana akhir kelime. Laa yudaw hadday tahay haweeneedani mid aan loo tegin mithla, dee ka soo qaadnay meherku waa qabanaya, ilmo yaroo waktiga aan weyneyn baa loo guuriyey, waktiga caynkanana ma qaadi karto jimaac, ma qaadi karto, da-deedii baa yar, ha sugay ahayd oo ha iska korsaday ahayd arrintu. Markaa tii muu sugina waa u tegayo, dee waa ficilkan may qaadi karayna, dhib baa kaba dhacday, ama iyadoo labadeedii manfad iskuba furmeen ha noqoto, waxa weeye dabadii xaggii ka hore ama wax kale waxba ka dhashay, iyada taa daminahu waa lagu leeyahay damaankii, waayo dee arrinkan ruuxa intaasa idan sharci meeshii ma jirin, magacan zawaajkuna ama caqdiguna wax yar waa qaban karaaye, laakiin waa in la sugo waqtigeedii ay dee u suubanaysay arrinka zawjiye iyo dee in loo taga ay u suubanaysay, meherku ha iskaba sii qabtee oo dee meherkii kale hadduu qabtay ficilkii kalena waa bannaan yahay oo ruuxii waa la iman karaa, maaha iskuma xidhnayn. Bal taas ba daminahu. Wa min dalika waxaa kaloo kaba mid ah low wadaca hadduu dhigo xajaran dhagax fi ariiqi dariiqi, aw xafara wuu qoday bi'ran ceel buu fiihi fi ariiqi kaba qoday, uma atlafa ayaa inoo taala. Waxa weeyaan nine dee kolley cibaaradu say u socotayna isma laha asal ahaan, bal dee iyo icraabaha ka dambeeya, xarakaadka kelimaad ka dambeeya siday xarakaysan yihiin. Sawaabku waxa weeye halkan uma tarifa bihi, atlafa bihi maaha, atlafahu bay ahaan lahayd oo ficilku mutacadi buu ahaan la uu ku halaago ku baabiya markaa lagu laqbayn lahaa, insaananna markaa mansuub bay ahaan layde. Sawaabku waxa weeye hamzada meesha ka aan jirinun, hamzadan baan jirin, ficilku waa thulaathi, hamzadun baa dee laga calaamadin. Uma tarifa bihi, markaa waxaa ku baaba'ay wixii oo uu bal matalan wax ku noqday insaanun insaan aw xayawaanun xayawaan, ceelkii uu dariiq kaba qoday baa xayawaan ku dhacay, insaan kuba dhacay, dhagaxii uu waddadii dadka dhigay baa cidi wax ku noqotay. Fain kaana alxafru, xafrigu hadduu yahay iyo wanaxwu waxaan laba mida, waa xajarkaas oo kale iyo ma'duunan lahu fiihi wax loo fasaxay oo xajriga xafri matalan dariiqan inuu meeshaa wax kaba qodaa xaggii sharciga idan buu u haystaa.
Bian kaana linafci lmuslimiin, ceelka wuxuu u qoday dadku inay ku intifaacaan, ay biyo kaba cabaan, waxbaa kuba dhacay. Lam yadman maa tarifa bihi, waxaa adigu ku dhacay ee ku halaagsamay ma magdhabayo. Wain kaana mutacadiyan, dee dariiqii muslimiintu ah ama meel aan milkigiisii ahayn oo dadku ay marayeen oo dee waayuu kaba qoday isagoo nafcigoodiiyo taa uba qodin, milkigiisii maaha meeshuu kaba qoday, cid baa wax ku noqotay, damina weeye taasna, waayo idan baanu u haysan meeshan inuu waxaan ku sameeye ma ahayn, waa magdhabaya taasna. Wa mima yushbihu hadihi alqaacidata, qaacidadan waxyaalaha shabahaya waxaa kaba mida qaacidadan imakaan hayno, ujeedadu waxay ahayd wixii sharcigu kuu fasaxay damaan ma laha ee laakiin bal yaanay saa ahaanin be, laakiin wax shabahaya waxaa kaba mid ah oo ah shay aahaartii ka dhalatay inuu isaga raacayo. Waayo shay ayaa la sameeyey, waxbaa ka dhashay, isagii buu raacayaayo. Haddii idan jiray damaan kama imanayo ahayd, haddaan idan jirinna damaan baa kaba imanayay. Walow tani baab damaan aanay ahayn, magdhow baabkeed aanay ahayn, laakiin haddana shayga aahaartii kaba dhalatay baa isagii la xukum noqonaysa, san buu u leeyahay, waayo damaan imika halkan ma jiro, laakiin aahaartii shayga ka soo ka dhalatay ayaa isagii un raacaysa oo la xukum noqonaysa. Marka qaacidadan haynay shabahaysaa oo wuxuu yihi taa waxaa kaba mid a ana alaathaara, aathaarta annaashi'ata dhalatay ee ka dhalanaysa can idaacati, daaca ruuxu sameeyey, musaabun calayha, aathaartaa nafteedu daacadii bay raacsan tahay, oo walow dee mashaqada nafteeda iyo dhibta nafteedu shareecadu waxay u qasaysay aanay ahayn, hadafkeedna aanay ahayn, kol haddii laakiin daaca lala yimi ay kaba dhalatay aathaartaasi, iyaduna waa wax ajri ruuxii laga sawaabinayo, musaabun calayha. Walaa siyama weliba gaar ahaan in kaanat hadday tahay makruuhatan linufuus, nufuustii mid ay nacayso oonay jecleen ba ay tahay aathaartaas. Wadalika kannasabi waatacabi, nasab iyo tacab waa islaba mid, nuunta waa dee fadxadee way idin muuqataayo, soodkuna waa fadxisan yahay, oo annasab iyo atacab waa tacab uun, marka waa laba lafti oo mutaraadifo uun, ama dee waa iska haddaba waaba daalkii iyo rafaadkii. Bal masalan nasab, ruuxu waa xajay, waa hawl badan yahay xajkii ama cumradii oo kale, daal baa ka dhashay, daacadii waa shay, dawaafkii uu dawaafayay, sacyigii, wuquufkii ama meelihii kale, mabiidkii, camalkii dee waa camalkaa ajriga le, marna uu waajib ku gudanayo, marna dee kol haddii la dhex galo iyo aan laga dhex bixi karin oo ruuxa waajibbaha isugu rogo, dee waxaan laga dhex bixi karin ee sunno uu gudanayo ee ajri ziyaada adigu ugu sugan yahay, ajri ugu sugan yahay. Laakiin bal camalkii waa kaasoo waa laga sawaabinaya. Se camalkii maxaa kaba dhashay? Daal la daalo, haraad iyo adigu waxyaala hadday kaba dhashaan, sida jihaadkii oo kale iyo gaajadii, dee socodkii iyo daalkii ka dhalanayay iyo gaajadii iyo haraadkii iyo waxyaalaha caynkaasi, daacada nafteedii maaha, waa wax laakiin daacada aahaarteedii waa wixii kaba dhashay, iyaguna ajri wuxuu ka helo ayay noqonayaan. Oo muxuu yidhi? Wa raa'ixati asawmi alkariihati, iyo raa'ixadii soomkii alkariihati linufuus, nufuustu ay nacaysay oo kale, waa khuluufkii oo kale, waa athar daaco ka dhashay. Wixii dee sidiisu wax ilaahay loogu dhawaado gaar ahaantiisa may noqoteen, laakiin daacadan uu ka ratibmay ayaa ajriyo thawaab u yeeshay. Dee bal xajka oo kalena, dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fii sabiil illahi, ilah ba oo xajkii sameye jihaadkii kaba hadlayay arrinku, haddii dee ma asiibaya iyaga nasab, waa lafdigan imika inooba yaala, haraad, gaajo fii sabiili illah, dee waa kutiba lahum bihi camalun saalix, ajri buu u noqonaya, camal saalix uu noqonaya, sababto dee gaajadan iyo rafaadkan iyo daalkani ma yimaadeen haddaan camalkan ay ku jiraan ee khayrkii aanu iman camalku kaba dhashay. Marka taas oo kale iminka damaan halkii maaha sidaas uga cabiray ma yashkuye, laakiin waa shay iyo ficil la sameeyey aathaartii ka ratibantay isagii bay raacaysaa wey, isagii bay tabacu tahay, daaca iyaduna noqonaysaa iyo ajri. Waayo wa ana alaathaara, aathaarta annaashi'ata can ilmacsiyati, macsiyadii kaba dhalatay, ruuxu macsiyuu laba yimi, waxbaa ka dhasho aathaara, iyaduna dee waa macsiyadii un tatimadeedii ayay noqon. Waa ti aynu zawaa'idii iyo tatimaadkii ficilkana sooba maray, tabacun lilmacsiyati, iyaduna macsiyadii bay tabacu tahay, wallahu aclam. Wa mima yadkhulu fi hada, waxyaalaha iyaduna halkan raacaya amhiladeeda noqon kara ama shabahaya waxaa kaba mida gelaya walow damaan taas, ana man qadiba, ruuxa cadhooda, wa kaana qadabuhu, cadhadiisana lilahi, ilaahay daraaddii bay Xadi nafsi ma jiro, Ilaahay daraaddii baa cadhadiisani ahayd. Fasadara can dalika alghadabi, cadhadaa uu kaba soo fulo, aqwaalun hadallo iyo wa afcaalun afcaal laa tajuusu sideeda marka loo eego iyo keli ahaanteeda afcaal aan banaanayn ama aqwaal ayay cadhadii Ilaahay daraaddii u cadhooday kaba soo saartay. Muta'awilan fii dalika, waa xaal uu taa awilanayo, dee uu arko waxan inuu yidhaahaa inay u bannaan tahay ama ficilkan uu sameeya mujtahidan uu ku dadaalay, waa ijtihaad oo isagu sideeda uma banaana, laakiin isagu waa awilanayaa cadhadan Ilaahay daraaddii u cadhooday buu leeyahay. Waxaan uu ku hadlay waa wax isagii u bannaan ama ficilkan uu sameeyey. Fa inahu macfuwun canhu. Bal kolley cafaa yacfu isaguna ficilku dee waa asalkiisu waa inuu yahay muctalulaami bilwaaw, ismigiisa mafcuulna markaa waa in wow ay markaa kuba dhammaado. Dee imaka hadduu rama yarmi iyo marmiyun waan odhan, banaa yabni mabniyun, laakiin markay cafaa yacfu iyo cada yacdu iyo baabkeed ay tahay, ismigii mafcuul wuxuu kuba imanayaa macfu mafcuul oo dee idqaambahaba meel ha dhace oo macfuun baa asalku yahay. Imaka halkan fa inahu macfuwun canhu inay halka ya-da wow ay noqoto taas wey, lakiin macnuhu waa inoo cad yahay oo wax laga dhaafayo. Bal mihaal buu la yimaya, mithaalka uu ujeedadiisii noo caddaynayo, kama qaala Cumar radia allahu canhu linabiyi sala allahu calayhi wasalam fii shani Xaadib bni Abi Baltacata inahu munaafiqun. Oo imika waatuu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab waa cadhooday, cadhadiisaasna Ilaahay daraaddii bay yahay, xadigii naftiisa iyo xamiyo iyo taas iyo ninkan isayeen may ahayn. Markaasaa Xaadib ibnu Abi Baltaca ayuu yihi munaafiq baa tahay. Ee ruux muslima inaad ku tidhaa munaafiq baa tahayna waa hadal aan banaanayn, hadal aan banaanayn. Laakiin isaga dee wuxuu arkayey inuu munaafiqoobay, tan buu arkayey. Hadalkana wuxuu leeyahay cadhadaa uu ficilkiisan uu sameeyey kaba cadhooday, cadhadna isagaa laygu sameeyey may ahayne, waa shay mukhaalafa uu laba yimi oo weynayd ayuu ka cadhooday oo Ilaahay daraaddii buu cadhooday, tuu yihi munaafiq weeye ee iida i amar iyo idan aan dile, taasba weye. Rasuulka Ilaahay wuxuu uga jeedaa halkan kumuu ciqaabin oo dee inay kelimadani hadday sideedun u soo fusho iyagoo isaya un hadalkii kuba yidhaha kelima aan banaanayn bay ahayd oo ruux. Marka hadalkii rasuulka Ilahay waa tan wax kamuu soo qaadin, arrin kale oo qaladkan weynee kaba dhacay u dhigma oo dee ma lagaga dhaafayo ah Beder inuu joogay iyo unbuu u sheegay oo dadkii Beder xaadiray uu kaba mid yahay, fadiilada intaa leeg noqotay oo qaladkan weyne kaba dhacay maanta taas baaba lagaga dhaafayaaba, taas baa macnuun ahaa. Marka taas oo kale buu leeyahay waxaa dee taas aanay ruux xadigii ahayn ee kaba soo fula arrinkii looma qabanayo. Dee ta'awulna waa ula yimi oo wuxuu arkayay arrinkani inuu san yahay, arrintani nifaaqnimo tahay, kelimadii mutay warka wax u banaana ay tahay wey. Iyo wactiraadihi wakactiraadihi bushintiisii cala nabiyi sala allahu calayh wasalam uu kuba bushiyey fii qisati alxudaybiya, Xudaybiya qisadeed iyo naxwiha wixii dee naxwigeedba ahaa taaba weye. Oo iyada ictiraadkiisana wuxuu sheegayaa maalintii Xudaybiya markii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo amar Ilaahay kuba socday uu markii dambe dee ay noqotay inuu sulxigii galo, ay sulxigiina kaba midayd in layskaba laabmo oo aan markaas halkaa inta lagu taxallulo laba laabmo. Cumar iyo dadkii dee in badan oo saxaabada kaba mida ama badankoodii arrinku waa ku cuslaa, waxay islahaayeen waad dawaafaysaan oo beydkiibaa gaadhaysaan, waa tan la noqonayana. Umuuro iyagu weliba ay u arkayeen inay iyaga dee may arkayn caaqibada, amar Ilaahayna waa iyo idankii buu ku socday rasuulkii Ilaahay iyo waxyigii waxa ka dhalanaya iyagu taasi umay muuqaneen. Markaa wixii joogun bay arkayeenoo deetay u arkeen dullinimo la qaatay inay tani tahay, dullinimo la qaatay inay tahay. Marka la yidhaha ruuxii muslimiinta kaba taga ee xaggooda taga yaan la soo celinin, kii iyaga kaba yimaadee ka soo cabsa ka soo baxsaday dhibayeen ee muslimka ahaana dib ha loogu celiyay iyagoo dhibayo fidnaynaya ti iyo laabankii iyabaa wixii aad bay ugu cuslaadeenoo markii rasuulkii Ilaahay dadkii amrayba inay taxallulaan oy timoodii xirtaan cid kacdayba waa la waayey. Ilaa markii dambe rasuulka Ilaahay ficlan iyadoo ishaaradaasna ama talada Muslabana ay lahayd isaga horta uu ku bilaabo, markaasay deeta wada kaceen ee intii hore waxba ku habsadayba. Haddaba ictiraad buu laba yimi oo rasuulka Ilaahay buu u yimi oo miyaynaan xaq kuba sugnayn oo miyaanadna odhan waa dawaafaysaan iyo su'aalu weydweydiiye, waa nooc ictiraad. Dee tanna Wuxuu isagu ma yahayn wax xaddi nafsigiiya, waa waxyaalaha dadka kaleba kuba yimi. Bal markaa taas oo kale dee umuuraha wuxuu leeyahay sideeda ictiraadkii rasuulka Ilaahay may banaanaateen, laakiin tanaa timi, marka waa shay dee macfuwa ayuu noqday. Oo ujeeddadu aahaartii kaba dhalatay arrinkaas ayaa keentay in la dee arrinkan sababtiisi maxaa keenay tibaa in lagagaba dhaafooni wixii dembi noqon. Bikhilaafi man qasdu, arrinku waa ka duwanya ninka qasadkiisu mutaabacatu hawaahu, hawadiisuu raaco yahay, iyo walxamiyatu linafsihi, naftiisa oo dee uu cadhoonayo iyo ficil naftiisii u qabatay, fa inahu yucaaqabu, kaa waa loo ciqaabaya, waa loo qabanaya, calaa maa sadara canhu, wixii kaba soo fulay ee min alaqwaali walafcaal, hadalla iyo afcaalba. Beytka markaa wuxuu yihi waa in yaroo koobanba beytka waan filayaa sharxiisu wala waqtigu dhow yahay. Wa kullu xukmin, xukum kasta, daa'irun, waa la wareegayaayo, maca cilatihi, ciladiisii, oo xukumkii hadduu cillo lahaa ciladiisii unbuu hadday tahay wujuud iyo cadamba waa la wareegayaa. Oo maxay tahay dawaraanku halkana? Haddii ciladii la helo xukumkii waa la heli, haddii ciladii la waayana xukumkii waa la waayayaayo. Taas baa dawaraanka iyo wareegan yahay, oo xukum kastaaba daa'irun mid wareegaya weeye maca cilatihi, ciladiisii maceed, wujuudan oo ah marka ciladii la helay in xukumkii la helayo, iyo intifaa'an ama cadaman oo ah haddii ciladii la waayo xukumkii la waayo. Wahiya ciladuna allatii tii weeye qad awjabat waajibisay lisharciyatihi. Kollay wasanka taasi ma qabanayso, laakiin dee macnuhu waa cadyay. Saa daraaddeed iyo waxay dooranayaan iyagoo lisharcati in la yidhaah, barhkoodna waa sida kuba sugnayd nuskhooyin kaleba. Ee imika kole daynaan wasanka inshaad ahayn oo xagga hoosena waa ka kuba qabanaye, waa lisharciyatihi, inuu waxaniba mashruuc noqdo oo dee xukum sharciya uu noqdo waa wixii keentay ciladu. Bal sharaxaan eegaynaa. Wuxuu uhi sheekhu, yacni wuxuu u jeedaa ana alxukma, xukumku, yaduuru waa wareegayaa, maca cilatihi, ciladiisii maceed ayuu wareegayaa, wujuudan hadday tahay xagga helitaankoodee marka isagii iyadii la helo xukumkii waa la heli, wa cadaman la'aantii oo haddii iyadii la waayo xukumkii inuu meesha ka waayo. Ciladuna waa wasfigan daahirka ee mundabidka ah ee isagu weliba kulansaday waxa u munaasibay in xukumkan laynoo jideeyo, maslaxo iyo waxyaalu kulansaday ama dee wax mafsada kaba ratimaysa keenaysa xukumkan in la jideeyo. Waa wasfigaa daahirka ee mundabidkaa. Amhilada isagaa inoo sheegi doona haddii la yidhaha. Macnuhuna waa maxay? Ay idaa wujidat alcilatu, ciladii haddii la helo, wujida alxukmu, xukumkii baa la helaya. Dee ciladuna arkaanta qiyaaska waaba rukniga ugu ahamsan arkaanta qiyaasku leeyahay, waana meelaha ugu hadal badan hadday tahay iyada sida lagu soo saaro iyo meelaha bal waxa weya sida qawaadixdeeda iyo dee cilmiga usul meelaha ugu qaamidsan ugu daqiiqsanna weeye, qiyaaskana qaybihiisa meelaha ugu hadalka badan weeye. Bal dee marka la eego taas waa meelaha ugu sii aada ugu sii xeel dheer ee ijtihaadkii iyo qiyaaskii iyo istinbaadkii iyo waxyaalahaasna qeyb weyn kaba ah. Haddaba ciladii haddii la helo wujida alxukm, wain intafat alcilatu intafa alxukm. Waalcilatu ciladu hiya alatii tii weeye shurica alxukmu liajliha, waa waxaan wasfigan daahirkee xukumkanba jidayntiisa laynoo jideeyey iyada liajrigeed ama uu yahay ama iyadii ayaa xukumkani kaba ratimaya. Ka soo qaad oo kale khamradii iyo waxyaalihii caqliga doorinaya waa la xarimay. Cilladu maxay tahay? Waa iskaarkan caqligii inay suulinayaan. Marka wixii caqli doorinayeyba inay waa khamra un ama waa wax laba mid ah. Marka ciladii imika waa iskaarkii. Dee ciladii marka la helo xukumkii taxriimkii iyo xaaraamnimaa la heli, wixii caqli doorinayaaba waa xaaraam. Marka tii la waayena ee aan waxani wax caqli doorinaya ahayn, dee xukumkaa jaanibkaa kaba imanaya taxriimkaas meeshii uu kaba baxaya, taaba weeyaan. Wayadkhulu taxta hadihi alqaacidati, qaacidadan hoosteeda waxaa gelaya masaa'ilu masaa'il kasiiratun badan oo minhaa waxaa kaba mid ah ana almashaqata, mashaqadii, culliqa calayha waxaa lagu xidhay oo laga ratibay axkaamun axkaam kasiiratun badan oo min atakfiifaati fudaydin kaba mid ah, bisalaati wazakaati walsawmi walxaji walcumrati wanaxwiha min alaxkaam. Waxyaalahaas oo dhan mashaqo hadday timaado, wixii uu adkaado in sidiisii loo fuliyo, waxyaalaha kaba ratimaya shareecadii inay fudaydisay. Oo idaa wujidat ilmashaqatu, mashaqada marka la helo, xasalat itakfiifaat almuratabatu calayha, takfiifaadkii kaba ratimayey waa adigu ay xasilayaan. Imanka waa masaladii aan sooba haynay, Wixii hadduu adkaaday inuu ruuxu wixii sideedii uu la yimaado, mashaqa ay timaado, wixii dee mashaqada lahayd way ka takfiif baa imanaya xaggii shareecada, wuxuu kari waayey ha kaba dhaceen weeye. Kol kol dee safarki iyo waxyaalahaasna walow safar bay kuba xidheen, taasoo mashaqo qaradka iyo xikmadu ay tahay. Mashaqadu inta badan wax la dabdin karaya maaha, wax dee hagaag loo dabdin karaya maaha, markaasay wixii madino uu ahaa ama calaamo uu ahaa bay xukumkii kaba ratibeen, bal taasba weeye. Waidaa cudimat ilmashaqatu, mashaqadu haddaanay jirin, taagnidiibu kari waayey, dhib baa ugu sugan, fadhi ku tukaa la yidhi, takfiif baa yimi, waa takfiiftaasi, waa karaya, fudayd buu helay, kac baa la odhanayaa, taagnidii kuba tuko salaadii faradka ahayd. Haddaba mashaqadii haddii la waayana, cudimat hadihi alaxkaamu, axkaamtaa waa la waaya. Wa tafsiilu lmashaqati, mashaqada iyo raadka ay leedahay iyo tafsiilkeedu macruufun fi kutubi alfiqi, kutubta fiqiga iyo markaa qaacidadan laga hadlaya almashaqatu tajribu taysiir iyo dee kutubta qawaacid alfiqhiya waa wax macruuf kuba ah. Oo macnaa qaacidadan aan haynaa waa qaacida usuuliya, maha qaacida imaka dee fiqhiya maaha, waa qaacida usuuliya. Xukumku inuu ciladiisii un uu la socdo, haddii ciladii la helana la helayo xukumkii, haddii ciladii la waayana xukumkii meesha uu kaba baxayo. Dee waana tii qiyaaskana lagaga hadli jiray cilada iyo waxaas iyo qaybaheeda, waa qaacida usuuliyaan leenahay. Marka wuxuu leeyahay macruufun fi kutub alfiqh. Wa min dalika waxaa kaba mid aha takliifu, takliifkii. Wa huwa takliifna maxaa la yidhaha? Mukalaf muxuu goormuu noqonaya sheekh? Walbuluuq walcaqlu, waa qaangaadhka iyo caqliga. Culliqa calayhi umuurun kasiiratun, umuur badan baa isagana laga xidhay oo ka ratimaysa, minha oo min alwujuubi fi lcibaadaati ahba, in wujuub kolley labada dhibcood inay ka horeeyaan mintay ahayd wujuub waajibnimo xaggii cibaadaadkii, wa sixati alcuquudi, cuquudda sixitaankeedii, fi lmucaamalaati, mucaamalaadkii, wa wujuubi alqawadi, qisaas waajibnimadkeed qawad, fi ljinaayaati, jinaayaadkii, wa wujuubi alxuduud. Macnaha wuxuu leeyahay ruux hadduu mukalaf iyo caaqil baaliqa yahay, bal muslimna markaan kuba darno, dee cibaadadii way ku waajibaysaa. Maxaa takliifkii bay taasi ka dhalatay? Haddii wixii caqdi uu laba yimi, hadduu wax iibinayo, wax kiraynayo, cuquudiina dee ruuxa mukalafka ilmo yar iyo kama ansaxaysa, way kaba ansaxaysaa. Hadduu jinaayo geysto, cid bedilo oo kale, kol hadduu qaangaadh noqdo mukalafkaas, dee qisaastii way meeshii way imanaysaa. Haddii uu zine iyo waxyaalo kuba dhaco, khamre uu cabo, uu mukalafna yahay, xaddii baa iman. Haddii laakiin aan takliiftaasi jirin, waxyaalahaasoo dhan ma imanayaan, oo tana bay kaba mid tahay. Waa ciladii waxyaalahani takliif bay ahayd, takliifkii haddii aanu jirin wixii way meeshay kaba baxayaan. Waalcuquubaatu kullaha, cuquubaadkuna dhammaanteed mucallaqatan bitakliif, ruuxa dee ciqaabta lagu fulinaya waxay ku xidhan tahay inuu mukalaf yahay. Tahbutu, way sugnaanaysaayo cuquubaadkaasi biwujuudi takliif, watantafi, meeshay kaba baxaysaa ciqaabtii bicadami, haddaan takliif jirin ciqaabi meeshii maba imanayso. Wakadalika atamyiisu walcaql walislaam, inuu ruuxu wax kala soocayo, ilmihii yaraa mumayiska ah, iyo garashadii caqliga aanu waalayn, iyo islaamnimo, shardun lisixati jamiici alcibaadaat. Waxyaalahaasi shardi waxay u yihiin, macnaha waxa kaba ratimayeen cilay u noqonayaan, shardi waxay u yihiin cibaadaadka dhammaantood inay ansaxaan. Oo laa tasixu, ma ansaxayso, ilaa biha, cibaadaadkii ma ansaxayso in dee islaamnimo, ruux gaala kama ansaxdo, caqli, ruux waale wax kama ansaxdo, ruuxaan mumayiz ahayn oon tamyiiz lahayn oo ilmo yara, taasna dee waxyaalihii kama ansaxayeen. Bal jamiicu shuruudi alaxkaami, axkaamta shuruuddeeda dhammaanteed, daakhilatun taxta hada alasli, asalkan ah dee mukalafkii iyo taas shuruuddii axkaamtoo dhami way soo wada hoosgelaysaa, waxba kama baxayaan oo cilatana u ahayd. Marka iyadii la helay waa la helaya, haddii la waayena waa la waayaya. Wa kulu shardin, wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.